Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noogu daray maalin kaloo cusub ayuu noogu daray. Maanta waa 30, 30, maalinta 30aadaan soomanahay. Waa maalin cusub oo cibaadaysanayno, soomayno, ducaysanayno, ducadeedana la aqbalaya. Sidaa darteed maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa hal duco ma ahan, dhowr duco gaagaaban inaan kula wadaago insha Allah tacaala. Xifdi ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha ilahay dadka meel adduunka ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo. Maanta waa maalintii 30aad oo bisha Ramadaan, alxamdulilah. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan duco kula wadaago, ducooyin gaagaaban insha Allah tacaala, maadaama maanta maalintii ugu dambeysay ay tahay oo Ramadaan laga baxooyo. Waxaan kula talin lahaa inaad ku ducaystan. Koowaad, ducada koowaad uu ku ducaysanaysid waxaa waaye inaad tiraahid oo kale: "Allahuma yaa muthabbita alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiga gedgediyo, qalbigii waxaa ku sugtaa diinta ku sug. Ramadaanka waa dhammaan weeye, bishii khayrka waa dhammaan weysahay. Marka qofka inuu ku ducaystaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ku sugo diinta, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiis inuu ku sugo. Taas tabon number ugu horey, taas ku ducayso insha Allah tacaala. Ducada labaad oo ku ducaysanaysid waxaa waa: "Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu ku cafiyo adduun iyo aakharaba. Horey waa soo sheekeyn macnaheeda, laakiin waxaa ugu celinayn waxaa waaye duca aad u qiimo badan waaye oo Nebiga sal Allahu alay wasallam u dardaarmay adeerkiisa. Duco lagu ducaysto ducada ugu qiimo badan waaye. Maanta maadaama maalintii ugu dambeysay tahay, ducooyinkaas gaagaaban ku ducayso insha Allah tacaala, khayr Allah ku siiyo. Tii koobaad: "Yaa muqalliba alquluubi, thabbit qalbii calaa diinik." Tan labaadna waxaa waaye: "Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Ducada saddexaadna waxaa waaye Ilahay waxaa ka magangelaysaa alma'tham waalmaqram. Nebiga sal alla alay slam waa wax ugu badan uu Ilahay ka magangeli jiray. Markii la weydiiyey, xataa la weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, ducadan aada Ilahay aga magangashahay, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: qof markuu diin qaato ballanuu qaadaa, ballanta markuu qaadana wuu ka baxaa. Macnaheed waxaa waaye ballantii uu ka baxa, beenuu samaynaa camal waaye. Mar Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi been markuu qof galan dembi uu galaa. Taas waay Rasuul sal slam aga magangeli Ilaahay ma'tamka iyo maqramka. Diin in la qaato, diinta waxay gulinaysaa dembiga ku gelinaysaa. Ilaahay wuu ka magangeli jiray. Hore waaga soo sheekaynay, waa laba kilmo waaye: "Allahuma innii acuudu bika min alma'thami waalmaqram." Taasna Ilahay ka magangal, waa laba arrin Ilahay laga magangalaa insha Allah. Ducada afraad waxaa waaye marka waddankaa loo ducoynaa. Bisha Ramadaan waa dhammaad, soo maaha? Waddanka xaquuna weli in loo ducooyo, sax? Waddanka Soomaaliya hadaarta ugu ducooye, afaarabe Ilahay ugu ducooye. Ilaahay waxaa weydiina ugu ducooyna waddanka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa Soomaaliya inuu hagaajiyo, waddan wanaagsan oo amni leh, ammaana leh inuu ka dhigo, waddan dowlo lehoo wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, waddan loo soo hoyday inuu Ilaahay ka dhigo. Cadowga inuu Ilaah laga qabto, cadowga daakhilka iyo cadowga khaarijkaba inuu Ilaahay naga qabto. Idinkana u ducooy insha Allah tacaala, khayr Allah idin siiya. Ducada shanaadne faamilka carruurta u ducaynayna insha Allah tacaala inuu Ilaahay xifdiyo dhalinyarta Soomaalida meel walbay joogaan, rag iyo dumarba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniyo, Ilaahay khayrka ku hago. Inta oo wanaagsan Ilahay subxana wa taala wanaagga ha u badiyo. Inta luntay ama suuqa ka baxday Ilahay subxana wa tacaala ha soo celiyo. Inta oo xabiska ku jirto ama jeel ku jirtana Ilahay subxana wa tacaala ha kasoo sii daayo. Kulligood Allah wada xifdiyo. Ilahay subxana wa taala ummaddan ha wada xifdiyo meel walba adduunkay ka joogaan. Intaas duco markuu ugu duceeyo, waa maalinta ugu dambeysay bisha Ramadaan, waa 30 waaye.